Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey iskuduwihii hore iyo iskuduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaradda diinta iyo cuqaafta ee gobolka Awdal. Munaasabadda xil wareejinta oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maayir ku-xigeenka degmada Boorama, odayaasha dhaqanka, qaar ka mid a culimaadudiinka Boorama, sheekhilbeledka Boorama, agaasimaha cududa shaqaalaha ee wasaaradda diinta iyo cuqaafta ee heer qaran iyo mudan kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda diinta iyo cuqaafta ee gobolka Awdal, odayaal dhaqameed, culimaa udiin, sheekhilbeledka Boorama, waxayna soo dhoweeyeen iskuduwaha cusub, iyagoo sidoo kale sagootiyey iskuduwihii hore ee wasaaradda diinta iyo cuqaafta ee gobolka Awdal. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Ilaaliya shuruucda wasaaradda, mararka qaarkood odayeeya, odaynimo wax ku dhameeya, mar culimonimo wax ku dhameeya. Waxa weeyaan arrimo badan oo wanaaga ayuu soo qabtay, wasaaraddana meel buu soo gaadhsiiyey.
Iskudubaha hore Sheekh Xaamud Nadiif oo runtii ahaa iskudubo aada iyo aada u qiimo badan oo oday ah, waxyaalo badanna lagu xasuusan doono Xaamud gaarsiiyey iyo waxqabadkii uu qabtay ee muuqday, inuu halkaa ka sii qaado ayaan isagana ka rajaynaynaa.
Ducaynayna wax alla wixii Ilaahay subxaana wa tacaala oo khayr oo karansiiyey Ilahay ha ka abaaliyo, wixii gaabis ahana Allah ka dhaafo. Sheekh aad baan ugu ducaynaynaa. Sheekha cusub ee meesha loo dhiibayena isna aad baan soo dhaweynaynaa.
Hiil Qur'aan waxay aad uga mahad celinaysaa wada shaqayntii aadka u qiimaha badnaa ee wasaaradda diinta iyo awqaafta. Sheekhu marka waxa weeyaan iskuduwuhu oo runtii aad ula garab taagnaa maalin kale haatana runtii aanuna dhibsanin, aad baan runtii ugaga mahad celinaynaa.
Wasaarad kaste kunbaa laga bedelaa, laakiin sheekhaa 30-kaa sane uu joogo haddana lama bedeline, cimrigiisii unbaa la yidhi waa unbaa lagu soo daray ee bedelaad ma ahayn. Marka insha Allah sheekh Allah barakeeyo, annaga waa aad buu magaalada ula shaqeeyey.
Miskiid wax lagu qabanay isagaa joogay, xaflad kastoo la dhigaya isagaa joogay. Siduu u weyn yahay dhallinyaruha intii uu soo qabtay Allah ajir siiyo, waxsanna Allaha kulmiyo. Inankan ka dhallinyaree halkaa ka soo jeedana xilkiisa Allah ku asturo.
Waxaan leeyahay sheekha tegaya, jasaaka Allah khayr wixii aad ummadda usoo qabatay. Sheekha cusubna waxaan leeyahay mas-uuliyadda maanta lagu dhiibay dee waa ammaano, cidi kuu tilmaami mayso. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay ammaanadu inay culus tahay.
Tallaabadii Sheekh Xaamud qaaday ee culimmada ula tashanayay ina sidoodin ula tashato, wixii maan kalsoonana ku qabnaa nin isku wada karaya inuu yahay, mar hadduuna ku cusbayna matalasana gacanta uu ku hayay masaajidka, gacanta uu ku hayay. Hadalkii waan badiyey.
Sidoo kale iskuduwihii hore ee wasaaradda diinta iyo cuqaafta ee gobolka Awdal iyo iskuduwaha cusub oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Maanta ilaa xafiiskay ku jirto ayaa xafiis weyn bay ku jirtaa, isgaadhsiin waa leedahay, tamar way leedahay, tayo way leedahay. Waa wasaaradda ugu qurux badan, culimmaduna loogu jecel yahay, waayo meelay ka maqnaanaysaa jirinba. Waa wasaaradda ugu baaxad weyn, waa wasaaradda ugu karaamo badan kitaabkii Ilaahay loo adeegayo.
Waxaan leeyahay xilkaa in laygu duceeyo Ilaahay subxaana wa tacaala inugu asturo dariiqii uu Sheekh Xaamud ku hogaaminayena Ilaahay waafajiyo, taasaan markaa codsanayaa.
Agaasimaha cududa shaqaalaha ee wasaaradda diinta iyo cuqaafta ee heer qaran iyo maayir ku-xigeenka degmada Boorama oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay.
Marka amar ka soo baxo heer qaran, waa meeshaan gobolada kale niraha ku dayda Sheekh Xaamud intuu leeyahay arkay masuuliyaasha kale ku nirahnaa. Isuduwaha cusubna Sheekh Maxamed waxaan leenahay Allaha ku asturo.
Sheekh Xaamud runtii waan uga mahadnaqaynaa wada shaqayntii intii aanu joogno xafiiska iyo intii kaleba. Oday weyn oo gobolka iyo degmada iyo ciidada gobolka iyo dhammaan madaarista hataa lafteeda waxyaaba fara badan wasaaradda ku kordhiya, runtii waan uga mahad celinaynaa, soo dhaweynaa Sheekh Maxamed isagana.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Cabdirashiid Xasan Mataan oo si rasmi ah xilkaasi ugu kala wareejiyey labada mas-uul ayaa xusay.
Aad baan uga faraxsanahay maanta inaan goobjoog u ahaado xilwareejinta Sheekh Xaamud iyo Sheekh Maxamed. Wixii halka aad ka sheegteen ee waxqabadkii Sheekh Xaamud ahaana 6dii bilood ee u dambeysay aan wada shaqayn dhow lahayn, aad iyo aad baan markhaati ugu ahay inuu ahaa mas-uul si waayeelnimo diineed, caaqilnimo iyo odaynimoba u waday isku xidhka culimada, madaariista iyo masaajidada gobolka. Intaan joogay malaha laba shahaadad buu qaatay sheekhu oo wasaaraddu ku maamustay.